Waxaa dhacday beri dhaweyto, imikana ragga xagga raggaan u yaro baydhe eh, waxaana soo gashay dabayl la yidhahdo Hindiya. Xaydarabaad baa dabaysheeduna soo martay. Raggii xaggaasunbaa loo sii socdaa, kii furaaba xaggaasunbuu qabanayaa. Waar hebel mee? Xaydarabaad. Waar hebel kale mee? Xaydarabaad. Waar hebel kale mee? Xaydarabaad. Markaasay raggii waxay u ashkatoodeen Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafe. Nin aada u xikmad badanna wuu ahaa. Markaas waxaan, sheekhow, gabadhii Soomaalid waanu hayn kari la'nay, qolyo qabqabow oon kaa daba hadlayn baa dhul halkaasa lagu sheegay. Marka qolyahaas ayaanu qabanaynaa ee bal arrintan ka warran. Cabbaar buu aamusay oo madaxa hoos u dhigay. Markaasuu niman yahow dhegaysta, ninka dameer la yidhaahdo ayaa waxaa lagu yidhi, waar dameerow, marka aad dameerta wax ka doonto waa tanay nafta kuu keento ee ay ku haraatido ee cabaadkaaga laga baxo, maxaa ku wareeriyey ee qolyaha qabqabow iyo baqlaha iyo geenyooyinkaa iyo dadkaa aamusan maxaad isaga doonan weyday? Markaasuu wuxuu yidhi, niman yahow, dhibta aad aragteen waxaan u maraa dirka dameer yaanu dabar go'in. Wallaahi in badan oo naga midu caqli dhaamaa ninkaasi. Niman yahow buu yidhi, dhibka iyo tacabka aad aragteen waxaan u maraa dirka dameer yaanu dabar go'in. Marka aad gabadh ummado kalaa guursato, kaaga hore waa haafkaas, waa 50-50, wuu barxan yahay. Ka ku xigaana socoy. Gabadha Soomaaliyeed haddaa imka waxaad doontaan isku samaysaan oo kala tagtaan, xaggay qabanaysa? Xaggaysa la tegaysaa ilmahaagii? Meella la tegi mayso, laakiin tan Xaydarabaad bay la tegaysa ama meelo ka fog. Waxaa dhacday inan yaroo Soomaaliyeed ayaa inan yaroo Jarmalah la boodboodayay sidii ubax yar beerta magaaladan Munich. Oday Jarmala oo gaboobay oo isagiyo islaantiisu ay halkaa ku laydhsadaan baa maalintii dambe u yeedhay, isagoo kan yari bidhaa uu hayo oo xabiibi xayaati ku jira oo marba geed laga dulboodayo, marba meel la galgalanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, maalin waxaan doonaya inaad adigoo keligaaya inaad ii timaado. Markaasuu yidhi, waaya. Inankii yaraa Soomaaliyadda maalintii dambe u yimi odaygii, wakhtigaa halkaasaan fadhiistaa, wakhtigaa ilaa wakhtigaa halkaasaan fadhiyaa, ii kaalay buu yidhi. Maalin baan doonaya si gaar aynu wada sheekaysanay. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, waxbaan kuu sheegayaa, anuu ninkaa weyn baanahay ee Jarmalka ah, islaantayda yareedna waa adigana arkaya, waa tan igu dul gabowday, nin yar baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa dumarka yagu sida ay yihiin. Inta aad xoogga leedahay ama aad xoola hayso, inta aad xoogga leedahay ama aad xoola hayso, gabadha yadu waa taa kula bidhlaynaysa ee marba geed a ka wada dul boodaysaan iyadoo xabiibi xayaati ku leh. Laakiin maalinta labadaas ay kaa dhammaadaan, 6 mirir baa hadhay buu yidhi awowgaa. Gabadhani kuma taqaana buu yidhi. Bal waxaad eegtaa buu yidhi, bal orodoo Jarmalkaa aad joogto oo dhan bal soo eego, waxaad soo heshaa nin midab kale ah iyo gabadh cad oo sida aniga iyo islaantayda isku aggaboobay oo halkaa wada fadhiya. Bal orodoo soo baadh buu ku yidhi. Orodoo soo baadh, heli maysid. Marka waxaan ku leeyahay buu yidhi, adeer, intan tagoogtaadu ay awoodda leedahay, gabadh dadkiinna addoono, gabadh dadkiinna addoono.